Qodob kale, saaxiib, waxa waa affiliate marketer. Mid ka mid ah aniga skillska aan runtii aad ugu shaqaystay, lacag badanna, saaxiib yaal, aan ka helay. Waa maxay affiliate marketing? Affiliate marketing, saaxiib, waxaan kusoo koobi karnaa in aad shirkado productigooda ama servicekooda aad u xaysiisid, in return adigana aad commission aad ka heshid. Haddii aan real example idin tuso halkan, saaxiib yaal, waa dashboardkayga. Waxa weeye meesha loo yaqaano Binance. Commission baa ka sameeyaa. Linkayga Binance arday badan oo igu xiran baa iska diiwaangelisay. Bil kasta lacagaan ka sameeyaa. Hadda fiir, October sanadka lasoo dhaafay waxaan ka sameeyey $480 baa ka helay. Adoona shaqo qaban, wax shaqaa ma qabanayso, waa linkaagii dad iska diiwaangeliyey. Lacagta midka waa recurring commission ku salaamsan, bil kasta lacag baa kelisaa. Haddii aan fiir October sanadka lasoo dhaafay, waa fiir October waa intaas. November fiir, November waxaa ka sameeyey $3,165.34 baa ka sameeyey. 30 bili keliya waxaan ka sameeyey 3000. Waxaa linkayga refer iskaga diiwaangeliyey 63 qof keliya. Verify mataqaanaa waa 32. Dadka mataqaana trade ka qaatay waa 75 qof. Marka $3,000 inaad hal bil samaysid waa dareemi karaa dee faa'iidooyin baa xigtaa. Weli waan sii wadaya. Haddii aan ku mataqaana December ku dhufto, waxa weeye asna waxaa ka sameeyey $1,300. Basically 72 qof baa mataqaanaa oo refer gareeyey. Verify waa 83 qofna way trade gareeyeen. Weliba linkayga saxbal YouTube-kii iska yaallaa. Wax aniga mar walba aan geliyo kale mataqaanaa runtii ma ahan. Hadda haddaa ku dhufatay mataqaanaa muuqaaladeeda dhan, show more aad dhahdid, halkaasuu yaallaa. Fiiri, waa kaa register Binance. Linkigaas qofka iska diiwaangeliya, aniga bil kasta lacag baa isoo dhacayso. Ma xaysiiyo anoo Binance mataqaana iska diiwaangeliya ku haya meelaha ma aragtay, just descriptionkaas ii yaalla. Waa dad mataqaana marka 2 sano kahor, maybe 3 sano kahor iska diiwaangeliyey oo hore mataqaana akoonada uga qaatay. Bil kasta lacag baa ka sameeya. Saa ujeedaanba, recurring money waa ay socoto, lacag istaagta ma ahan. Xitaa sanadka cusub haddii aan u gudbo, January haddaan aan ku dhufto, asna $430 baa ka sameeyey. Ilaa hadda bisha aan ugu jira ayana saxbeel aan lacag ka sameeyey. Marka affiliate marka sax muhiim ah waxaa ku samayn kartaa Shopify baa ku samayn karaa. Anada crypto ku sameeya, laakiin adiga Shopify baa ku samayn kartaa. Haddii aad dropship aad ka heshid, lacag badan baa laga qaataa. Softwares kala duwan baa lagu samayn karaa, sida mataqaana video editorka, domainada mataqaana sida Namecheap, host mataqaana providers sida mataqaana GoDaddy, Namecheap, hostingka kulli way leeyihiin. Ada shirkad kastoo caana waxay leedahay affiliate program. Xitaa, saaxib yaal, Amazon baa iskale, oo haddii hadda meeshan aan gelino mataqaana Amazon associate baa lahaa, waa affiliate program waa kana Amazon Associate, Amazon affiliate baa lahaa. Productyada Amazon akoon baa ka samaysanaysaa. Muuqaalo horena waa ka samaysan haddaa ku laabataan qaabka akoon looga samaysto mataqaana runtii loo xaysiiyo. Amazon baa iskale, macnaha shirkadaho dhan way leeyihiin. Marka aniga hadda qaybta Binance waa runtii lacag badan ka sameeya, maadaama aan xoog uga hadlo cryptocurrency. Marka all in adiga waxaa u baahan tahay waxaa ka hadasha ka sameeya. Tusaale kale, book review baa samaysaa, Amazon tag, linkiyada ka soo qaada, book markaa business samee. Kaamiradaha iyo gearka YouTube-ka ama social media baad ka samaysaa. Waxaa kaamiradii Amazon ka soo qaada, linkeeda hoos soo geli, asoo Americana soo geli, amazon.com America, amazon.uk soo geli. Kuwan Yurubta caadiga EU ama Jarmal ka qaado, Amazon tooda ka qaado, ama waxa Belgium ka qaado, ama France ka qaado. Qaabkaas marka sax baa looga sameeya affiliate. Waa mid ka mid shaqooyinka aniga ugu jecla, waayo wax shaqaa ma qabanaysa, mana kaa istaagayso kale. Weliba ayaga kale fiican qaara mataqaanaa one time. Hadda Amazon oo kale haddii alaab ka samaysay, hama lacagta ugu siina commission. Laakiin kuwa kale aad jeclaa waxa waa kuwa recurring ah, bil kasta lacag ku qori joogto ah, ana kaa dhamaanin, waayo qofka u horreeya iska diiwaangeliya linkaaga hadduu mar kale waxa trade sameeyo.